Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, odayaal dhaqameed iyo ururada bulshada rayidka ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo ay xilalka ku kala wareegayeen iskuduwihii hore ee wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka ee gobolka Hiiraan iyo iskuduwaha cusub oo dhowaan loo magacaabay, Cabdisalaan Faarax. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Beledweyne oo ku hadlayay afka maamulka degmada, odayaal iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay munaasabada ka jeediyeen hadallo kookooban, kuwaas oo isugu jiray guubaabin iyo sidoo kale in iskuduwaha cusub ee wasaaradda gargaarka uu la yimaado dardar cusub si loo fududeeyo ugurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Hore ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka gobolka Hiiraan, Xaawo Axmed Maxamed, iyo iskuduwaha cusub ee lasoo magacaabay, runtii waxaan isleeyahay xafiiskan mas-uulka uga ah gobolka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka waa xafiis runtii shaqadiisu aada u ballaaran tahay. Muddadii ay joogtana Xaawo ayay hoolo runtii la taaban karo oo micno badan bulshada ku dhaqan gobolkan u sameynaya ay kasoo qabatay. Waxaana rajeynayaa mas-uulka cusub ee hadda lasoo magacaabay laftirkiisa inuu halkiis halkaa kasii ambaqaadi doono shaqadii cuslayd ee iskuduwihii hore ee la bedelay oo u hayay ummadda ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Ugu horeyn waxaan leeyahay iskuduwihii hore waa mahadsan yahay shaqadii adkayd in muddo ah uu ka soo shaqaynayay deegaankan, gaar ahaan degmada Beledweyn. Wuxuu kusoo shaqeeyey, saan ognahay, duruufo kala duwan. Wuxuu soo shaqeeyey iyadoo aysan jirin wax xafiis ah degmadan, aysan ka jirin, iskuduwayaasha aysan lahayn. Waa mahadsan yahay. Waxaan leenahay intaa in ka badan oo aad soo shaqaysay Allah ka abaalmariyo. Sidoo kale waxaan leeyahay iskuduwaha cusub soo dhawow, kusoo dhawow shaqadan. Waxaa kusoo aaday xilli adag oo ay deegaanada ay ka jiraan baahi iyo abaaro iyo duruufo kala duwan. Waxaa lagaga fadhiyaa in aad dadkaas si cadaalad ah ugu shaqaysid.
Insha Allah kolley wixii hore oo shaqo lasoo qabtayna waa ku qanacsanahay, midka dambena Allah tawfiiqda waafajiyo. Dadka meeshaan degan ee gobolka Hiiraan, qaas ahaan degmada Beledweyne, waxay u baahan tahay waxqabad. Culays badan baa sanadkan jiro, abaaraa jiro, culaysyo badanaa jiro. Dadkaas kii horene wuxuu qabtay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Qofka hadda shaqadaas Ilaahay u qadaray inuu maanta haddana qabtane, ummadaas oo mas-uuliyadda u qaaday Ilaahay ha waafajiyo wadada ugu wanaagsan.
Xaawo Axmed Maxamed, iskuduwihii hore ee wasaaradda gargaarka, ayaa goobta ka hadashay. Sidoo kale waxaana hadal xigsaday iskuduwaha cusub ee wasaaradda gargaarka, Cabdisalaan Faarax, kaas oo sheegay in uu u baahan yahay la shaqaynta dadka ku nool gobolka Hiiraan si loo dardargeliyo ugurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Sida dadkaas masaakiinta wax loogu qaban lahaa. Haddana alxamdulilah, isbedelka waxaa ku dhisan dowladnimada. In la isbedelo waa muhiim. Qof keligiis meel ku dheganaanaya ma jirto. Qofba waa inuu bedelaa qof kale, qofkii la bedelan oo raalli ku noqdaa.
Kan inaan mahadnaq, hadalkayga maanta waa mahadnaq uun. Waxaan u mahadnaqayaa, maasha Allah, walaashay Raaxo, Xaawo Raaxo, oo shaqo adag ka soo qabatay wasaaraddan, xilli adag iyo shaqooyin adag, oo runtii ahayd qof aad ugu adag shaqadeeda, xilli adagna kusoo shaqaysay. Waxaan ugu mahadnaqayaa hawshii adag ee kasoo qabatay wasaaraddan. Runtii waxaan rabaa sidoo kale inaan u duceeyo walaashay oo aan ugu duceeyo wixii wanaagsanaa ay wasaaraddan usoo qabatay inuu Ilaahay ajar xasanaad ka siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadi, ayaa si rasmi ah xilalka ugu kala wareejiyey iskuduwaha cusub ee wasaaradda gargaarka gobolka, Cabdisalaan Faarax, iyo iskuduwihii hore ee wasaaradda gargaarka, Xaawo Axmed Maxamed, oo dhowaan xilka qaadis lagu sameeyey.
Saagarbahayga aad ugu jeediinba, waxaan xilka u kala wareejinahayaa iskuduwihii hore ee wasaaradda gargaarka ee gobolka Hiiraan, Xaawo Axmed Maxamed, iyo iskuduwaha cusub ee wasaaradda gargaarka, Cabdisalaan Faarax Maxamed. Waxaan rajaynaa inay si wanaagsan maaragtay maanta oo qurax badan ay xilka ula kala wareegeen. Xaawo waxaan ugu mahadcelinayaa shaqadii wanaagsaneed ee muddada ay xilkaas haysay iskuduwaha gobolka Hiiraan ay ahayd wasaaradda gargaarka inay si wanaagsan usoo shaqaysay. Xaawo waxaan leeyahay mahadda ay kaa gaarto, waa ognahay duruufaha aad ku soo shaqaysay. Dowladnimadana waa isbedel, laakiin lagama dhex baxo mar walba. Insha Allah waa qofka meel kale kusoo muuqan doona hadduu Ilaahay yidhaaha. Iskuduwaha cusubna waxaan leeyahay Ilaaha kula garab gala. Dowladnimada qofba meel uu soo gaarsiiyaahay, Adigana meeshan hadda Xaawo ay soo gaarsiisay meel kasii qurux badan inaad gaarsiin doontaan fila hadduu Ilaahay yidhaaha. Si wanaagsanna shaqadaada aad u gudan doonto, shacabkaadana si daacadda aad ugu shaqayn doonto.
Cabdinaasir Socdaal, Hirshabeelle TV.